Soomaaliya oo iskuulkaa ka soo baxay. Iskuulkaas waxaa lagu dhigaa sida loo dadka loo xanaaneeyo dadka waayeelka ah. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa haddii inan iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ay jecel yihiin inay shaqada qabtaan, maxaa dadka badankiisu ay hablaha badankoodu u qabanayaan? Marka waxay noqotay in dadka waddan kale ay u dooreen shaqada. Shaqada ma doonayno, waa shaqada ugu lacagta yar leh, waa shaqada ugu hoosha badan leh. Marka dadka soo galeytiga ah ee qaxootiga ha qabtaan. Xitaa ciyaalkii ku dhashay halkan, hablihii halkan ku dhashay ayaa shaqada u diyaar garoobaya. Waayo qofkii waxaa laynaga dhadhiciyey haddii aan la shaqaynin waxaa la waayayaa lacag, deedna lacagta waa la baktiyaya. Marka lacagta maxaa loo isticmaalayaa?